Maamulaha guud ee dugsiyada casriga ee Aldaarayn ee magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, ahna aasaasaha dugsiyadaasi, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha waxbarashada casriga ee lagu bixiyo dugsiyadaasi oo ka kooban keejiyada ubadka yaryar
اثنان، ثلاث
ilaa dugsi sare. Maamule Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo diyaariyey barnaamijyo gaara oo loogu magac daray Learning in Practice, oo ah waxbarashada oo nadari iyo camali ah, in ardayda loo diyaariyo cashare isugu jira theory oo lagaga waramayo sida casriyaysan ee dugsiyada Aldaarayn ubadka wax ugu dhigaan iyo guud ahaanba faa'iidooyinka ay waxbarashada casriga ay u leedahay Somaliland iyo waalidiinta, ayaa barnaamijkiisa ugu horreeyey waxa uu kaga hadlay qaybaha waxbarashada ee ay bixiyaan oo kale ah maadiga, diiniga iyo tarbiyeynta carruurta. Waana kan maamulaha guud ee dugsiyada casriga ee Aldaarayn oo ka warramaya barnaamijkaasi muhiimka u ah adeegyada waxbarashada Somaliland ee dugsiyadaasi ay bixiyaan, oo ay ku jiraan xarumaha shaybaadhada, maktabadaha, nadaafadda iyo guud ahaan deegaanka muhiimka u ah waxbarashada.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa iskuulka Addaarayn Modern Schools hordhac, barnaamij hordhaca oo barnaamij gaar ah oo ujeeddadiisu ay tahay inuu ka sii faalloodo barnaamij TV-ga ka bixi doona insha Allah, oo aan rajaynayno inuu si joogto ah isagoo ah toddobaadle uu ka baxo. Barnaamijkaas oo ah mid aan rajaynayno inuu soo koobo sida waxbarashada iskuulku ay u socoto iyo sida iskuulku maamulkiisa iyo macallimiintiisuba ay rabaan iyo dee waalidiinta iskuulkaba ay rabaan inay waxbarashada dadkeenna intii ay wax ka bedeli karaan ay ka gaadhsiin karaan ay isku dayaan. Taasoo ujeeddadeedu tahay kolley dee mujtamac meel isugu tegey baa wax wada qaban kara. Marka mahmaah baa jirta Ingiriisiya oo tidhaahda lagana oo lana yidhahdo cultureka ama dhaqanka Afrikaanka oo dad Afrikaana oo iyo mujtamacyo Afrikaana laga soo xigtay: "It takes a village to raise a child." Marka dee tuulo isu tagtay ama deegaan isu tegey baa soo saara ilmo keliya oo aada u wanaagsan. Marka ilmaha laga hadlayaa, ujeeddada waxa weeye ubad qiimo leh soo saara. Marka haddii dee taa lasii kordhiya, waxa weeye and the village community is made of households. Marka kolley dee maxay ahayd beesha isu tegaysa ilmaha soo saaraysaana, tuuloba ha ahaatee, waxay ka kooban tahay markaa dee guryo ama faamiliyo ama qoysas. Marka ujeedda waxa weeye qoys waliba, iyadoo iskuul walba laga soo qaadayo ama meel kastoo ama Qur'aan ha la dhigayo, iskuulkaasi ha noqdo iskuul Qur'aan ama ha noqdo mid maadiya ama mid labadaba isugu jira, ama tababar maxay ahayto ciidamo ama tababarkii maxay ahayto kalkaaliyaasha caafimaad, wuxuu doonaba ha ahaado. Dadka marka lasoo saarayo waxa weeye qof group meel joogaaba hadday iskood isu saaraan, isu xilqaamaan, waxaa laga yaabaa intaa isu tagtay ayaa laga yaabaa inay quwad aan cidina loodin karin soo saaraan, halkii la sugi lahaa uun dowlad iyo xukuumad. Inagoo og weliba innaga xukuumadaheennu inay dadaalayeen, laakiin awooddoodu ku kooban tahay dee dowladdo aan la ictiraafsanayn oo inta ay fidin karaan gacantooda ama waxqabadkooda uu iska koobnaanayo. Laakiin alxamdulilah, shacab iyagu isa soo saaraya oo dowladoodaasi intaa u qabatay nabadgelyo iyo kalsooni hadday uga adkaatay, intii kale iyaguna ku talagelaya ayaynu rabnaa inaynu nahno dee qoys waliba waxbuu qaban karaa. Haddaan markaa iskuulladii qoys qoys ka soo qaadno, kolley waxaanu 5 sannood baanu iskuulka halkan ku haynay. Meelo kale oo afkaar aanu iskuulo kale meelo kale lagu wadi jiray oo maamulka iskuulku ay ku wadi jireenna inay wixii faa'iido lahaa ka soo qaadaan, wixii dhulkaa yaallay dee dhibaato ahana laga yimaado, keenna qudhiisa wixii jiray dib u dhac keenayana laga tago.
Faa'iidooyinkiisa wuxuu ahaana la qaato in arrin sidaas aan isku dayno iskuul ahaan. Dee markaa waa deegaan cusub, waddankii oo nagu cusub, waxyaa badan baa sidaan soo dhawaysanayna aan ahayn, laakiin 5 sannadood ka bacdi waxaanu is leenahay tubtii aanu doonaynay inaanu cagta saarnay. Inta aanu ku fikirayna ama ahayno iskuullo kaloo haya iyaguna jira oo alxamdulilah iyagana aanu dee yani ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa bacd Allahi subxana wa tacaala, in ay ujeeddadu noqonayso dee far keliya fool ma dhaqdo, intaa isu tagtagtay oo weliba la kala faa'iidaystay. Waanu rajaynayno annaguna haddii nala arko in waxaan aanu ku hadlaynaa ama isleenahay qabta wax qabanayaan nalaga faa'iidaysto, annaguna wixii ay cid kala hayso aanu ka faa'iidaysano, waayo cidina isku dhamme meelana noqon mayso, waa in la kala faa'iidaystaa. Caqligu kaka ku jira maaha, waa ka lagula ag joogaa baa la yidhi. Marka insha Allah billahi tacaala, horta hordhacan barnaamijkan hordhacay taasaa muhiimkiisu yahay. Haddaan markaa kusoo dhowaado, waxaanu is leenahay barnaamijka aanu is leenahay toddobaadlaha ka dhiga, insha Allah aanu rajaynayno TV-ga Saab TV oo muddana hawsha hawlaha iskuulka wax weyn nagala qabanayay, kuna mahadsan intuu is leeyahay nala gudbi wixii waddanka laga qaban kari lahaa, awooddayda gaarka ah qayb weyn nagala qaatay. Marka horta waxa weeye arrinta ah sida ay macnaheeda dhab tahay wasaaraddeena waxbarashada uu ahaa wasaaratu tarbiya wa tacliim, waa tii la odhan jiray, iminkana waa magaceedu waa sidii uun, fahamkuna waa sidii uun. Atarbiya, barbaarinta, wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada. Marka sida ay markaaba horreysay ayay iminkana mar walba horreysaa. Haddii aan barbaarin wanaagsan oo toosan iman, akhlaaqda iyo nadaafadda iyo ilaalinta dadnimada iyo ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa, waxbarashadu waa hal bacaad lagu lisay oo faa'iido ma leh. Sidaa aawadeed saddex qaybood baan islenahay u qaybiya. Inta aanu intaa iskuulka ku jirnay saddex qaybood baan ka shaqeynay dhowrkaa sannadood, aan isla mid walba haana qaado. Waa saddex qaybood waxbarashadu iskuulkan ay u qaybsan tahay. Qayb waa qaybta maadiga, waa ta koowaad. Waxbarashada labaadna dee qiimahaan kaba horeysana waa diiniga. Imika waxaan u sheegayaa sida aan u kala soo qortay. Ta saddexaadna waxa weeye waa tarbiyeynta. Saddexdaasi ma kala maarmaan. Waxbarashada diinigahi ha ugu horeysa, waayo tarbiyadda dhan ee isu kaamilka isu dhammeey waa tarbiyadda diinta oo laga adkaado. Marka waxaa laga yaabaaba inaan loo baahan in mar saddexaadna la sheego haddana, laakiin iyada qudheedii baa qaybo dhan oo kala duwan leh. Haddaan markaa hore soo qaato maadiga, waxa weeyaan saddex qaybood buu qaybsan yahay. Barnaamijka magaciisa waxaanu u bixinaynaa waxa weeye, marka insha Allah soo baxaysaan qiyaasayno, waxbarashadii oo fikri iyo camali u qaybsamaysa, waa theory iyo practical ama practice. Hadday noqoto markaa in science-kii maadigii, markaa wuxuu kala baxaya saddex qaybood oo waaweyn si loogu dabiqo inuu u qaybsamo fikri iyo camali. Waa science and technology oo qayba, languages oo labada language ay ugu muhiimsan yihiin luqada Carabida oo ah lugat alqur'aan iyo English language oo ah international language cid waliba tuugsato maanta oo isticmaasho wixii ay dana leeyihiinba, iyo qaybta saddexaad oo ah social sciences ama cilmiga cilm almujtamac, alculuum alijtimaaciya oo ah kuwa socialka ah. Marka labadan qaybood oo camaligii oo noqonaya isagoo practical ah, science hadduu yahay science laboratory, laba qaybood oo qaybina tahay physicska, midna yahay chemistryga iyo biologyga oo qalabaysan, oo bilowgii baanu qalabaynay, laakiin waxaan kusoo kordhinaynay isticmaalkuse marba stage soo gaadhay, macallimiintu xitaa inay ku training garoobaan, macallimiinta qaarkood training gaar ah la isku daya in lagu siiyo siday u isticmaali lahaayeen, oo welilahi alxamd sida muuqaalada ka soo bixi doonta ay meel ka gaadheen. Laboratoryga oo qalabaysan sida aad ku arki doontaan isagana oo si buuxda u qalabaysan. Taasi waxay imanaysaa ardaydu iyagoo isticmaala oo iminka aan ay ka baxday sakatigii iyo werwerkii markay isticmaalayaan qalabka u isticmaalaya si dee fudeeda, laakiin bilowgii hore wax waliba ku adkaayeen.
Markay jaamacadaha ama kuweena ha noqdeen ama kuwa dunida tagaan, ardaydu maadadaha cilmiga badankooda, science and technology, engineering, health sciences iyo wixii la mid ah, lab experimentations baa jira ama iyadoo laboratorygii mukhtabarkii la isticmaalayo. Marka bara fahamkii waxa ka horeeya baa ka adkaada inay xitaa sida qalabka loo isticmaalayo. Marka qalabkii baanu ugu talagalnay inay qalabkii dunida intii meel laga helayey ee ugu qiimaha badnayd la helo. Hawl ballaaran bay ahayd, laakiin Ilahay waa nagu guleeyey, walahi alxamd. Waxaa laga gaadhay waqtigii ay ahaan lahayd inaanu markaa dadku ka faa'iidaystaan wixii annaga iskuulkii ka faa'iidaysto, wixii kalena wixii muuqaalkiisa arkaa ay ka faa'iidaystaan. Kaasi waa qaybta maadiga. Si ahaantiisana maadigu manaahijtu saddex buu iskuulka u qaybsan yahay, laba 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 muhiima. Iskuulka primarygu KG ilaa grade 8 waxa weeyaan waa Somaliland curriculum oo sidiisii ah. Marka resources kale oo dheeraada, ama hadday noqoto languageka ama hadday noqoto science-ka, muuqaalo iyo wax qoranba, waxaanu isticmaalnaa wadamo kale resourceskooda oo ay ka mid yihiin Canadian books iyo Canadian maxay ahayd visual aid materials. Kuwaasi markaa waxay taraan keni curriculumkeeni, hadduu science ahaa, hadduu English ahaa, hadduu mathematics ahaa, saddexdaas specially maado, in wixii buwaagteena ka dhinaa ama la islahaa topicgii ma wada dhammayn lagu buuxiyo, laakiin manhajku uu ahaado manhajka Somaliland, topicguna laga hadlayaan topicga Somaliland manhajkiisa lagu cayimay inuu ahaado. Sidaas markaa la gaadho secondaryga laba qaybood buu qaybsan yahay. Waa qayb ah international curriculum oo mainly iminka ah British systemka, IGCSE form 1 ilaa form 3. Form 3 markay ardaydu yihiinna kaa laga qaaday imtixaankaa lagu soo sameeyo UK oo ay Shiikh tagaan ardaydu 42 maalmood ku maqlaadaan, sida iskuulo kaloo badan sameeyaan. Anagu laakiin waxay ka bilaabmaan form 1 bay ka bilaabmayaan kala qaybintu. Ardayda markay inooga baxaan eightka ama ay arday cusub inoo imanayso secondaryga, ama waxay dooranayaan Somaliland ama waxay dooranayaan IGCSE. Labadaas hadhowto haddii Somaliland doortaanna waa 4 sannadood. Sidaasuu form fourka ardaydu kaga baxayaan, sidaa 4ta sannadood ugu dambeysaba ay ardaydeedu uga baxayeen. Intaasi waa intaa.
وإذا لقوا الذين آمنوا.
Qaybta labaad ee muuqaaladaas iminka ay ku xidhnaan doonaan waxa weeye qaybta diiniga. Ardaydu saddexdaa qaybood bay bartaan: atacaaliim alqur'aaniya ama tacaaliim alqur'aan oo ah Qur'an studies, waa axkaam atajwiid, altafsiir, muxuu ahaa oo ah macaani alqur'aan isagu markaa noqonaya, iyo alxifd, xifd alqur'aan. Qaybo kaloo soo gelaya markaa macallimiintu ay sidaa markay saddexdaa qaybood rabaan inay baraan, waxay isticmaalayaan dee subciskii iyo qaybahan aynu inagu aada caanka u nahay. Markaa sanadihii hore waxaa inta badan adkaatay ardaydu markay halkan ka tagaan, dee kolley malcaamadii way tegayaan. Mar walbana malcaamadu waa muhiim oo laga mari maayo, laakiin ilmihii oo iskuulkii aan ku haysan inuu fahamka sii qaato ku filan, xataa malcaamadii markuu noqdo hadda wixii ay malcaamadda ku dhiganayeen way sii qaadanayaan iyagoo diyaar ay tegayaan markaa galabtii. Laakiin waxa ula socota ardaydii inaanu ku barno intii wada socotay ee isku itaal ahayd inay kalaas noqdaan, oo halkii arday waliba goonni u baranayay qaybuu markaa leeyahay. Marka waxaanu soo saarnay oo sanadkan la bilaabmay August markaanu furaynay 2024 in ardayda grade 1 ilaa grade 6 ay labada xisoodee hore qur'aanuun qaataan. Qur-aankaa la qaadanaya labada xiisadood, intii isku level ahayd baa wada qaadanaysa. Marka waxaa laga yaabaa grade 1 ilaa grade 4 waa group, groupka 1 to 4 ah saddex level ama afar level buu yahay. Marka qaar waa higaada, qaar waxa weeyaan waa suuradihii hore ee juz cama, qaar waa juz cama intiisa ilaa dhammaadkiisa, qaarna waxa weye saddex juz oo intuba u kala qaybsamayaan qaybihii qur-aanka, tacaalim qur-aanka aan soo sheegay iminka ay kala yihiin. Laakiin higaadu ka ugu horreeya waa higaadi oo ka bilaabmaysa alif ba ta. Waxay taartay arrintaasi tartay kalaaskii oo dhan baa sidii duruustii caadiga ahayd oo kale qur-aankiina u baranaya. Mar bay wada sare wada qaadeen hadalka, mar baa su-aalihii la wada weydiinaya, waa isku imtixaan. Markay ka dhammaystaan labada xisadoodna xisadoodii caadiga bay gelayaan.
Oo waxaa laga yaabaa intii level wada fadhiday inay saddex kalaas hadhowta u baxaan oo kalaasyadooda kala galaan. Arrintaasi aad bay u shaqaysay. Waalidiintii iyo iskuulkuba aad iyo aad bay macno u yeelatay. Sii ballaarinteedii imika lagu jiraa iyo waktiga iskuulka sidiisaba xisadaha la dhigayo oo lasii ballaariyo, insha Allah billahi tacaala. Qaybta labaad ee la baraya waxa weeye waa tarbiyadda. Marka laga tago horta intaanan dhaafin 7, 8 iyo ilaa secondaryna, ardaydu kalaaskii sidii caadigiisa caadigoodii bay ugu baranayaan. Waxaanu isku dayeynaa laba qaybood oo ardayda uu bilowga u yihiin tarbiyadda iyo maxay ahayto guud ahaanteeda iyo Qur'aanka iyo xataa in af Soomaaliga, oo ardayda dibadda ka timaada u badan, in group gooniya loo sameeyo, macallin gooniya loo qoro kalaaska oo intii sare usoo baxayaan, ardayda caadi ula socotaana oo aanay dib isula dhicin ayaa isaguna qorshaha ku jira halka kan uu yahay. Arrinta saddexaad ee tarbiyadda ku xidhan waxa weeye oo qayb weyn ka ah inuu yimaado tartan, sida science iyo technologygaba tartan u jirayo, iyo ama ha ahaado camali ama fikriye, in tarbiyadduna ay yeelato, ama Qur-aanka ha noqdo ama tarbiya alislaamiya oo xadiidkii iyo muxuu ahaa caqiidadii iyo qaybihii la barayay ardayga lagu tartamo. Taasina ardaygii arday soo baxday markaa always mar walba la sameeyo tartanada loo sameeyo sidii loogu sameyn lahaa munaasabado horena loo sameeyey, muuqaaladana laga arki doono insha Allah billahi tacaala. Qaybta saddexaad waxa weeye oo muhiim aad u ah waxa weeyaan waa qaybta saddexaad aynu sheegnay oo ah qaybta ardayda la barayo in loo sameeyo deegaan waxbarasho, deegaanka siday u ilaalin lahaayeen, nadaafadda siday u ilaalin lahaayeen, ciyaaro, anshaxa sida loo bari lahaa iyo discipline, ilaalinta dhaqanka islaamiga oo inaan la ikhtilaad la samayn, iyadoo haddana la is ixtiraamayo inamada iyo habluhu. Marka qolyaha waaweyn 7 ilaa 8 ay building gooniya ku bartaan habluhu, inamaduna building gooniya ku bartaan, intubana deegaankoodu aad ugu samaysan yahay deegaan waxbarasho loogu talagalay. Oo maalan waxaa ka mid ah iskuulka waxaa loo sameeyey inaa nadaafaddu aada u sarreyso. Nadaafadda biyaha loo baahdaa ugu muhiimsan. Iskuulku marka wuxuu leeyahay 63 suuli oo 36 ka mid yihi kuwan biyaha la flush gareeya la fadhiisto, iyo inta kaloo ah kan la yidhahdo suuliga xamaam carabiga oo isagu dhisana biyaha la flush gareeyo laakiin la fadhiisto, oo ardayda qaarba dee nidaam bay jecel yihiin. Biyaha faraha badan waxay keeneen in iskuulka nadaafadiisu ay noqoto inaan la kala garan in meesha arday joogtay inaan jooginba. Arday maanta gaadhisa 700 oo arday oo dhowdhow baan la dareemin inaan in cidiba halkaa joogto. Nadaafadda hadday noqoto dhinac walba waa waxyaabaa ugu muhiimsan. Annadaafa min aliimaan. Hal wax la barayaa waa inuu aad u fahmaa nadaafaddu inay tahay arrin waajib diiniya. Hygiene-ka, personal hygiene-ka ka mid ah, sida inay yani nadaafadooda ilaaliyaan, uniformka lagu khasbayaa ilaa itimahooda, cidiyahooda, inamo iyo hablaba in lagu baro inuu yahay waxani waa waajib diiniya. Atahaara waa qayb iyadu waajiba oo lagu waajibiyey. Haddana xadiidka ahaa annadaafa min aliimaan waa qayb, ama maquuladda islaamiga waa qayb muhiim aad iyo aad u ah. Haddaan nadaafadi jirin, diintii waxbaa ka maqan. In ardayga la baro oo ay u noqoto wax noloshiisa ka mid ah. Si taa loo sameeyo waa inuu deegaankii ay ka mid noqotaa. Waxa isaguna aad deegaanka uga mid ah ciyaaraha, oo alcaqlu saliim fi ljismi saliim baa la odhan jiray, Carabta la odhan jiray. Ilmo ardaygu garoomada ku cayaarayey oo iyagana nadaafadooda la ilaaliyey, kala dambeyntooda la ilaaliyey, dhaqanka ay u cayaarayaan inay tahay ruux riyaadiya marka la yidhi ama dhaqan ciyaareed, micnaheedu uu tahay haddaan qofku keligii islama cayaari karo, waa inuu hadlaa, uu helaa dad ciduu la ciyaarayo, ka badin karta uu ka badin karo, la isku qabsan karo marmar, haddana lagu kala baxayo. Marka waxa weeyaan waa team spirit ama ruux riyaadiya. Insha Allah billah tacaala intaasoo dhan buu ka koobnaanaya barnaamijka aynu sheegayna. In badan buu soconaya, laakiin hadda ayaa wax la gaadhay in la soo gudbiyo website-ka iskuulka oo isagana aan la soo sheegi doono, oo addaarayn.net, www.addaarayn.net, oo lasoo saari doonaa. Isaguna howlahan aynu sheegno o dhan buu haya. Isaga u dhisa dib baa loogu sameeyey, maxay ahayd, kicin. Hadda ayuu si wanaagsan Isaguna uu arrintan ula jaan qaaday. Intoo dhan ujeeddadooda waxa weeye in laga faa'iideeyo waxaan lagu hayaana halkan uu soo gaadho, ummaddeena soo gaadho. Waxbarashadu intii annagu noo suuro gashay iyo inta naga dhiman aanu isleenahay ha naloo soo sheego oo ha nala siiyo wixii tusaale ah. Ciddii int iyaguna oo aan badan oo anuga iyaguna wada, iyaguna aanu ka faa'iidaysano si guud ahaan aynu usoo saarno. Haddaynu hallo mujtamac arday waxbarashadoodii aaminsan inay qish iyo sameeyaan aan aaminsanayn, waayo taana waxaa keentay waxaa dhuta dambaynaya. Ilmuhu hadduu ku dadaalo inaanu gelin qish iyo wixii la mid ah oo isagu isku kalsoonaado, taa waxaa keenaya haddii la helo furas ardaydu intoodii waxbarashada ku wanaagsanayd ay furas helaan oo ardaygaasi sii calaamadsanaado, rag iyo dumarba, oo la ogaado waxbarashadii qiimaha lahayd inuu mar dambe helay. Laakiin haddii ay noqoto dhow lagu socay, jaamacadihiina la wada geli karayo, shaqooyinkiina si yar kii ugu liitay kalaaska hadduu doono shaqada uga hor helayo, waxaa keentay arrintan aynu guud ahaan ka hadlo leedahay waxbarashadii bay ardaydii naceen. Asbaabaha ugu waaweyn baan isleeyahay waxaa ka mid ah arday waxbarashadiisu aanay sugnayn oo aan la soo barin oo laga dhaadhicin inta adigu aad leedahay isku kalsoonow. Taasaa imtixaanada la samayn doono oo weliba aan dareensanahay arrin dhowaan ka hadlayay wasiirka waxbarashada cusub oo aad iyo aad howlo badan noo sheegay. Haddaanu nahay iskuulo badan oo isu tegay maalin guddi iskuulkayna ka mid nahayna arrimaha loo xil saaray, waanu rajaynayno in aad iyo aad wixii wasiirkana lagu biirin karo oo tala urursiga uu doonayo lagaga urin karo, wixii iskuulladu ay talo u baahan yihiinna ay wasaaraddoodu siiso. Arrintaasna waxaan rajaynaa ardaydu inay fahmaan waxa aad mutaysatay ee Ilaahay kugu ogyahay ee aad shaqaysatay unbaa meel ku gaadhsiinaya. Wixii kaloo dhammi maalin bay meel xun ku dhigayaan. Imtixaano ayuunbaa la samayn doonaa. Hadduu ardaygu imtixaankiisii hore daacad ku ahaa oo wuxuu soo bartay kale ku galay, ka dambe laga qaadayaana sidaas ku soconaya, isagu ka kalena waa ceeboobaya. Ardayga waxbarashadiisa imtixaankii dhabtahay la qaaday ku soo baxaana inuu ogaado inuu fursad waddankiisa oo dhan u kacayo. Ardayda wanaagsan ee si wanaagsan wax u baratay inay fursadaha oo dhan igu helayaan, kuwa kalena hadday dadaalaan oo soo kacaan iyagana diyaar loo yahay in la soo kiciyo. Laakiin qish wixii ah aan la aqbalin, hadday tahay mustawo iskuul iyo mid wasaaradeed iyo mid waalid, ardayguna fahmo qishkuna inuu xaaraan yahay. Xadiidkii bin Xasan saxiix yani Muslim ku yaalay, man istarcaahu Allahu man istarcaahu Allahu raciya wahuwa gaashin fiiha ma min raacin bu xadiidku, cafwan, ma min raacin istarcaahu Allahu raciya wahuwa gaashin fiiha ilaa laa yara aljanna, oo fi riwaayatin ukhra, riwaayad kale, ilaa laa yashum raa'ixata aljanna. Waxa weeye midkiin mas'uul laga dhigay oo ardayguna ka mid yahay oo mas'uuliyaddaa qish ku wada ma jiro ilaa in Ilaahay ka dheereeyo naxariista janno urteeda iyo araggeeda. Labadaa riwaadood waana Saxiix Muslim ba xadiidkaas ku yaallaa. Arrintaa in la qaato oo ardaygu ugu horreeya wax qaata, wixii uu Ilaahay siinayna ku dadaalo, markuu soo baxo oo ku dadaalana manfaceeda iyo wanaaggeeda o dhan la siiyo. Inteenna kalena aynu ku talagallo ardayga ama ardayda dadaalay waddankeenna dadaalay inuu helo wixii jira manfac, fursadana laysku dayo sidii loogu diyaar garayn lahaa. Jiilkaasaa markaa jiil caafimaad qaba, dhibaatooyinka ina haya bedeli doona. Waa sida iskuulkanina arrimahaanu soo sheegnay uu isugu taxallujinaya insha Allah billahi tacaala. Inaad nala aragtaan baan doonaynaa inuu sidaanu sheegnay TV-ga ka soo baxo barnaamij gaara isagoo ah oo documentary u samaysan sidiisii uu soo baxo wiigiiba laba jeer insha Allah billahi tacaala. Qaybaha aan sheegayna ay ku kala wada jiraan, khaasatan iyadoo oo mid walba la helayo isagoo camali ah, fikrigiina caadi gooni u yahay, camaligiina sidaa uu muuqanayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo tayeynta waxbarashada aanu intaa muddo wadnay oo alxamdulilah iminka midhaheedii aanu aad u aragnay, ardayda fasalada ay gelayaan inay koobnaadaan oo primarygana aanay ka badnaan ardaygu 30 kalaas waanu ka badnaan. Hadduu 32 gaadho wixii ka dambeeya ama la kala qaybiyo ama kalaaska waiting list la geliyo. Arday walibana uu deskiisii iyo kursigiisii iyo miiskiisii oo gooni ah uu ku fadhiyo, masaaxadina u dhaxayso labada arday oo isu gudbin xanuun haddii jirto iyo haddii waxyaabo badan oo ay isku dhibaateyn lahaayeen. Ardaygii hadduu floor ku wada fadhiyaan, haddii mid dhaqaaqo kii kalena isagoo wax qoraya uu dhaqdhaaqaya.
Isku soo dhowaantooda adkeey, waxyaaba badan baan u wanaagsanayn. Waxbarashadooda xitaa caafimaad marka la ahaa oo dee way iswada daawanayaan. Caafimaad marka mid xanuunsanaya kii kale u gaadhsiinaya. Secondary-ga tiradu intaa waa ka kooban tahay, ardaygu 25, kalaasku ilaa 28, wixii ka badan waa kala qaybin. Marka waxaa jirta ardayda wanaagsan aad baa loo dhiirigeliyaa, ardayda waxbarashada ku liidatana waa la dhiirigeliyaa gooni midba goonidiisa. Laakiin ardayda waxbarashada aan ku wanaagsanayn, dhaqankooduna aada u xun yahay, in badan marka la isku dayo in la toosiyo lama sii haysto ardaygaas, waa la fasaxaa. Waayo markuu gaadho inuu ardaydii kale dhibaateeyo ee waxbaranaysay, khasaarihii isaga iskuma koobin lagala dagaalamayey, marka wuu ballaadhiyey, wuu gudbiyey. Sida aawadeed waxaa timaada kalaasyo badani inay dhidhmaan oo inta sanadku isbedelay arday cusub imanayso, iskuulku u dulqaato kalaaskii hadduu dhinmo inaan la joojin. Kalaaska ardayda wanaagsan ee kooban ku soo hadhay isaga ka faa'iido badan kalaas ardaydu badan tahay laakiin inta dhibta le ku badantay. Marka ardaydaa koobani waxay baranayaan si wax aan xad lahayn. Waxaa tusaale ah sanadkii dhoweyta ardaydii aanu geynay Shiikh, laba kalaas bay ahaan, kalaas inama iyo kalaas hablaa. Kalaas labada kalaas midkood saddex arday baa kusoo hadhay. Sidii aanu kuwa aan dadaalayn, waayo lacag badan baa ku baxda, waalinta waa ku dhibaatay ahayd ardaygaan wax baranayn in marka aada loo dadaalo, laakiin marka ay halka ugu dambaysa soo gaadho inaanu ardayda kalena la degin, waalidkana dhibaatayn. Kalaaskii saddexdaa saddexdii arday wada nine bay maadooyinka badankoodii keeneen. Calaamad bay u noqotay ardaydii kale. Marka waxay noqotay arday kale oo fara badan inay soo galaan. Sanadkan halkuu sanadkii hore ka ahaa sagaal arday, iminka waa 32 inta Sheikh tegeysa, oo la wada hubiyey nooca arday ay yihiin, oo kuwan iminka laboratoriyada lagu arki doono. Marka ujeeddada labaad waxa weeye ee tayeynta ugu muhiimsan ka mid ah, haddii iskuulladu kari karayaan, waan ognahay iskuullo badan baan duruufta u ogolaanayn, ama fiiga ay qaadaan ha noqoto ama siduu ha noqoto, laakiin annagu waxaan Ilaahay noo suurageliyey, inkastoo waxaa soo galaba iskuulka dib loogu celiyo oo ilaa uu mar dambe isagu isqaato aan loogu talagelin wax ka baxsan nolosha asaasiga ah inaan laga doonin, laakiin la isku dayo wixii soo galaaba isagoo sidiisii ah in dib loogu celiyo. Haddii kale aan taa la samayn, ujeeddooyinkii aynu soo sheegnay ee laga lahaa ma suuragelayaan. Taana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ardayda waxbarashadeena inoo baarigo, waalidka tacabkooda iyo tacabka dadkeenna, yacni shacab iyo dowlad baa Ilahay inoo baarigo, laguna talagalo. Horumar la gaadhayaa ma jiro haddii aan waxbarashadu loogu samayn tadxiyad iyo nafhur aan la samayn, lama gaadhayo meel. Waddamada dunidana taarikhdeeda oo dhan marka dib loogu noqdo, kuwii sidaas sameeyey baa dunida markii dambe u taliyey. Innagu haddaynu nahay ummadda muslimkana innagaa u talinaynay, waana markii ay waxbarashadu maadi iyo diini ba wada socdeen oo warkeeda aynu wada hayno. Markii dambena waa laynagala wareegay, waa la hayaa Yurub, boqorrada Yurub markay bilaabeen nimanka cilmiga u go'ay inay noloshaadoo dhan ka baxa, oo ay u sameeyeen wuxuu ku soconayeen, waxay qaarado kale ugu gudbiyeen. Nin weyn oo la yidhi sanad dhan u fadhiiso shay keliya inuu soo saaro, ama xayawaan yar inuu dabagalo, ama mas'alad maadiya ama xisaaba ama science, ninkaasi inuu daba socdo oo la yidhahdo malaayiin baa lagu kharash garanaya. Waa alcusuur alwusta, yani middle ageski waktigaasay garteen, innagana muslimiintii ay garan waayeen oo teedii la qaatay oo la bedelay oo laga faa'idaystay, ilaa maantana way socotaa. Marka fard ha ahaato ama fardi ha noqoto ama mujtamici ha noqoto ama dawli ha noqoto, intii aynu kari karno in lagu talagalo in la geliyo waxbarashada, wixii kalena iyagaa isfurfuraya. Yani waana waxaynu ognahay, yani xadiidkan aan hubin inuu aad u adkaa dhahdo ma ahayn xadiid waa daciifa lagu sheego oo la hado inuu Rasulka sal alay wasallam laga soo sheegay utlubu alcilma walow kaana fi siin, oo dee siin markaa la garanayo halkay u noqonaysa alcaalam alislaami. Marka insha Allah billahi tacaala isagaa albaabada furaya biidni tacaala. Ilahayna saas inu rajaynaya inuu inagu siiyo khayr iyo barako. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Barnaamijkani uu soo jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar waxa uu furitaan u yahay casharada iyo barnaamijyo kale oo si toddobaadla uga bixi doona telefishanka SAAB, kuna dambayn doona tartamo ardayda loo qabto dhammaadka sanadkan haddii Alla idmo.